Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaara oo aan la yeelanayno Danjire Axmed Ciise Cabad oo hore usoo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka, islamarkaana 3 sano ahaa safiirka ama danjiraha Soomaaliya u fadhiyay dowladda Mareykanka ama USA. Danjire, marka hore waa kaaga mahad celinaynaa. Kusoo dhawow Somali Cable, sida aada nooga aqbashay inaan wareysi kula yeelano.
Waa mahadsantahay Axmed, waa ku salaamay adiga iyo howlwadeenada Cable, Somali Cable iyo dadka Soomaaliyeed maqlaya.
Danjira ama wasiir, aadaa ugu mahadsan tahay inaa mar kale naga aqbashid, mar kale kaaga mahad celinaynaa. Dhawaan waxaan rabaa si guud marxaladda Soomaaliya, dowlad dhiska, dowladdii labadii sano lasoo doortay, isbeddel badana dhacay, dastuurkaa la ansixiyey, waxyaabo badan wax ka qabatay, deyn cafintii, iyo waxaa ugu dambeysay warqad ay soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda, taasoo ugu dalbanayaan in xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM loo soo gaabiyey ee Muqdisho in la xero oo ergeyga ah. Marka hore waxaan rabaa, adoo xaaladda guud kasoo bilaabaya, warqadaas horta inaad noo sharaxdo micne ahaanteeda iyo waxay ay ka dhigan tahay.
Waayahay, saynu waqtiga u dhaqaalaysano, hadda su-aasha aad weydiisaan isku koobaya. Wixii kaloo xaaladda guud iyo dalka iyo in dowladdani ay horumar samaysay iyo inay maaragtay deyn cafis iyo dastuur la bedeliyo, waxaas iyadana wuu imaan doonaa. Sidaad ka warhaysid, dowladdu waraaq bay soo saartay, xukuumadda federaalku ay ku leedahay waraaq deg deg ah, aan laga fiirsan, aan laga wada tashan, ayay soo saartay. Ay leedahay xafiiska UNSOM waa in la xiraa, waan codsanaynaa. Meelo badan ayaan uga hadlay arrintaas. Waxaan tilmaamay inay tahay wax lagu degdegay, waxaan laga fiirsan. Marka haddana xukuumadda waxay soo saartay qoraal kaleeto oo kii dhaama ka fiican oo de wixii dowlad laga filayay ah, oo ah xafiiskaas waxaan jeclaan lahayn in dib loo fiiriyo, dib loo qiimeeyo, oo UN-ta iyo Soomaalidu ay ka wada tashadaan sida ugu habboon xafiiskaasi uu ugu adeegi karo danta Soomaaliyeed. Marka taas waxay tusaysaa maaragtay tabardarrida dowladnimadeena iyo hay-adaha dowladnimo iyo se u shaqeeya, oo hal qof uu inta wax kusoo dhacaan uu waraaq iska qorayo, dabadeedna ay noqonayso jahawareer ay keenayso. Marka xafiiskaasi wuxuu ka shaqeynayay ina ka kaalmeynayay arrimaha siyaasadda iyo dib u dhiska dowladnimadeena iyo isku haynta dadkeena, maxaa la yidhahdaa.
Waan rabay inaan ku weydiiyo xafiiska horta inaan noo sharaxdo naftirkiisa shaqadiisa, maadaama danjira ahayd Maraykankana haddana UN ka.
Xafiiska marka Xafiiska marka mandatekiisa ama hawsha loo xilsaaray, loo igmaday, waxaa ka mid ah in uu Soomaaliya ka taageero, ku gacan qabto si Soomaaliya, maadaama dowladnimadii naga burburtay, dowladdeeni si aan dib u dhisan lahay oo institutionskeeni u xoojin lahay oo baarlamaankeena u shaqayn lahaa, wasaaradeena u shaqayn lahaayeen, oo maxkamadeena u shaqayn lahaayeen, oo booliiskeena u shaqayn lahaa, oo amnigeena u shaqayn lahaa, oo siyaasadeena u ahaan lahayd mid ku dhisan wadatashi iyo dimuqraadiyad iyo waxaas. Marka arrimahaas ina ka kaalmeynay. Marka arrimahaas maadaama aynaan sidii la rabay wax uga qaban, aynu mar kasta ama hay-adihii aysan noo shaqeynayn ama dadkeenii siyaasiyiintiisa haystaan, waxaasay ay naga kaalmeeyaan. Marka wixiina weli ma aysan nooma dhammaanin. Sidaa daraaddeed horta xafiiska weli waa u baahana hawshiisiyo inaynu codsano xataa inuu xafiisku naga tago ma ahayn in to the contrary, bilcagsi, waxaa la ka rabay inaynu naano xafiiska naloo xoojiyo oo more maaragtay, maxaa la yihahdaa, awood ziyaadaah iyo dhaqaale ziyaadaah iyo mandate ziyaadaah hala siiyo si uu noogu fududeeyo, si waxgal ah uu wax noogala qabto. Meeshii aynu taa dhihi lahayn ayaynu niri xafiiskii hanaga baxo. Xafiiska hadduu naga baxo, Baahidiina ay jirto marka horeba loo asaasay xafiiska, yaa baahidii daboolayaba iyo su-aashu. Marka waxay la tahay waa arrin aan laga fiirsan.
Waa lagu degdegaa leedahay.
Waa lagu degdegaa.
Xafiiska Xafiiska aqoon ahaan, maadaama dadka dowladnimada bartay, siyaasadda bartay aad tahay, danjire, mudane wasiir, yaa awood u leh inuu xiro?
Nasiib wanaag hadda waa laga noqday. Xafiiska waxaa awood u leeyahay xiro Security Councilka, golaha amniga ee UN taha.
Marka ma isleedahay maadaama danjirayaashii ama ergeyada lasoo qoro ama lasoo idmado oo ka shaqeeya Soomaaliya, 17 ergey waa tan iyo dagaalkii burburka, waxyaaba waxay ka shaqeynayaan oo dheeri ah, dadka qaar ayaa ku doodaya aragtidaas, maxaa is leedahay? Oo tusaale ahaan inay la macaamilaan maamul goboleedyada, in madax banaanida ama sovereignty-ga dalka ay si fiican ugu shaqeyneynin, waxyaabahaas dadka qaar aragtidaas qabaan, ergeyga oo Qaramada Midoobay, taa oo keentay in warqadan la qoray, aragtidaas dadaa qabo, maxaa is leedahay?
Waa dad aan xoogaa lahayn oo aan ama aan garanaynin shaqada iyo mandate-ka xafiiskan, ama aan la soconin oo aan realistic ka ahayn xaaladda dalkeena. Xafiiskan wuxuu u samaysan yahay inuu qarannimadeenna inaan soo ceshino oo naga kaalmeeyo.
Kabo.
Qarannimadeena weli waa dhaawacan tahay, weli ma dhamaystir, weli ma aynu lihin xukuumad dalka oo dhan ka talisa. Ya meelo ka mid ah dalka Shabaab baa iska haysta. Ya ciidamadeenu hadda iyo yani dowladeenu hadda intay tagto Jubbaland iyo Bu'aale iyo Jamaame iyo Janaale iyo maxaa la yihahdaa dhulkaas Jilib iyo kama soo fulin karto.
Si fiican.
Hargeysa iyo Berbere iyo inta xukuumadeenu tagto oo dalkeeni kamid ah aan yani kama soo fulin karto.
Waqtigeeda mala joogaa leedahay.
Marka maadaama marka xafiiskani waxaas waa naga kaalmeeya waxaas, marka qarannimadeenana waxba uma dhimin, umana dhimi karo. Laakiin waxay ahayd inuuba naga kaalmeeyo taas. Gobollada iyo siyaasiyiinta kaleeto een xukuumadda ahayn, madaxda xukuumadda ahayn, inuu la hadlo ama la xiriiro waxay ka mid tahay mandatekiisa, si dadka la isugu hayo, gobollada iyo dowladda dhexe isula shaqeeyaan. Waa laga yaabaa, waa dhici kartaa in ergooyinka qaarkood ama dad kale oo ka shaqeeya xafiisku ay dee mandatekoodii waxaan ahayn ay galaan. Marka taas waa wax qof la xiriira, sida maaragtay Soomaalida madaxweynuhu u khaldami karo, wasiir u khaldami karo, qof kaloo xafiis jooga u khaldami karo. Bani aadamku waa khaldamaan, marka iyagana qof waa ka khaldami kara. Qof yiri ma jiro dadka UN ka shaqeeya waa malaa'ig, laakiin ayaga at least waxay leeyihiin meel lagula xisaabtamo oo UN taale system oo mandate-ka lagu ilaaliyo.
Mandate-kooda.
Marka haddii xukuumaddu ay muujiso inay wixii loogu talagalay waxaan ahayn ay ka shaqeynayaan, waxaa loo sheegayaa keliya madaxda UN, ninka qofka SRSG ga la yidhahdo. Waxaa la yihahdaa wakiilka xogeyaha, ergeyga xogeyaha guud baa la yihahdaa. Xogeyaha guud baa soo dirtay iskuulka. Marka xogeyaha guud oo loo sheego oo la yidhaahdo qofkii, laakiin dee waa inay tahay wax xaqiiqa ku dhisan.
Hadda Golaha ammaanka ama Qaramada Midoobay guud ahaan maxaa laga filan karaa is leedahay, maadaama laba warqadood oo aan isku micno ahayn loo kala diray?
Mayde, tii hore waxay ahayd mid macno dariya. Tii hore waa laga noqday. Hadda xukuumadda waxay dirsatay mid ay leedahay, dirtay mid ay leedahay aan wada hadalno, aan dib u qiimeyno, maxaa la yihahdaa, xafiiska iyo hawlihiisii. Marka Security Councilka iyo Secretary Generalka iyo taa dee way soo dhaweynayaan, way fiirinayaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in baahidii inaysan Soomaalida u habbooneyn inay ku degdegaanba inay xafiiskaas ay yidhaahdaan hanala ka xiro, laakiin ay yidhahdaan hanaloo xoojiyo si uu wax noola qabto. Security Councilkuna inta baahidii jirto waxaa laga yaabaa inay arkaan xafiiskaas in weli loo baahan yahay hawshiisa.
Historical ama taariikhiyan horey wadamo sidaan oo kale u dalbaday ama caqabada kala kulmay, maadaama aad daraasaysay ama aad baratay siyaasadda, ma jiraa?
Ha, horta anigu laba peacekeeping, laba
Howlgal nabad ilaalin.
Ergooyin.
Xasilin.
Ergooyin missions oo kuwan oo kaleeta ka waaweyn baan kasoo shaqeeyey Sudan, kuwa UNMISS la yihahdo iyo kuwa UNAMID la yihahdo. Marka mandate-koodaan aqaanaa, sida waxayaan baan aqaanaa, caqabadaha lagala kulmaan aqaanaa.
Waa sababta kusoo raadinay Somali Cable.
Ha, marka dowladdu marka ay rabto inaan Ay dowladdu hal nin ka taliyo markay joogto, sida mathalan Suudaan oo kaleeto oo waxay u burburtay ahaa, sida Soomaaliya oo kaleeto oo ah waxaynu u burburay, haddana aad moodid inaynu dhaqankii sii wadno. Waxa weeyaan ma jecla in lagala taliyo arrimaha dalkooda u wanaagsan iyo siday dadkooda u dhowri lahaayeen noloshooda iyo mustaqbalkooda. Marka saasay u dhibsadaan ergooyinka UN-ka oo la talinaya ama dadkoo dhan tala weydiinaya. Suudaan mathalan waxay nabcayd mishinadaas inay civil society-ga la hadlaan, inay siyaasiyiinta mucaaradka la hadlaan. Marka waxay dhaheen hanala ka cayriyo. Marka UNAMID iyada oo UNMISS awal bay waxay aaday, maxaa la yihahdaa, South Sudan markii dalku kala go'ay, Sudan kala go'day. UNAMIDna iyagoo codsaday in la xiro oo phase out loo sameynayo, yani tartiib tartiib u baxayaan, ayaa xukuumaddii dhacday amarkaa bixinaysay. Marka UNAMIDii hadda waxaa looga baahan yahay Darfur hadda dhibaata ka socoto, xasuuq ka socdo, inay ka shaqeyso. Meelaha qaarkood sida Liberia iyo Sierra Leone iyo markay isdagaaleen, civil society ka civil war ka dhacay ama dagaal sokeeye ka dhacay, mishinadaasaa la keenay, laakiin iyagu shaqadoodii bay qabsadeen, dalalkii baa soo caafimaaday, wixii loogu talagalay xafiisku waa sameeyey, waa dhamaystiray. Marka iyagana xukuumadihii ma saarine, baahidii loo qabay baa meeshii ka baxday. Mishinadii markii dambe waxaa loo bedelay ama ergooyinkii kuwa hawl kaleeto oo weli xukuumaddaas u baahan yihiin qabta, sida inay wasaaradaha la shaqeeyaan, sidii wasaaraduhu ay u xoogsan lahaayeen. Marka labadaas siyaabood, in xukuumad ay dalbato inay ka baxdo xukuumad xoog leh, awood leh oo xafiisyada xiri karta, sida Suudaan oo kale, ama shaqadii loo diray ay dhamaystirtay.
Ama shaqadii
Labadaas siyaabood bay u baxaan.
Waa faham. Mudan wasiir, 2 sano kadib ayaan dowladda, 2 sano laga joogaa markii isbeddel u dhacay oo madaxweynihii hore, Madaxweyne Farmaajo, oo Xasan Sheekh dib loo doortay. Dowladda inta badan shan arrimood oo guulo waaweyn ay gaartay: dhamaystirka dastuurka qaybo ka mid ah, deyn cafintii, ururka Bariga Africa in lagu biiro, cunaqabateynta hubka. Maxaa is leedahay 2 sano kadib, maadaama aad dowlad yaqaan tahay?
May, aniga oo
Ama xaalad guud siday kula muuqataa dowladnimada?
aniga oo si objective u hadlay, aniga oo si aan maaragta xadgudub ahayn u hadlaya, dowlad xukuumadda hadda jirtaay wax horumar ah oo ay gaartay ma jirto. Shan meelood iska daayay, meel keliya oo aan leeyahay hadda yani way ku guuleysatay ma arko. Waana kuu sheegi karaa. Horta shanta guulooda aad sheegaysid guule xukuumaddan gaartay maaha. Deyn cafisku wax xukuumaddaani leedahay maaha, adduunka ayaa deynkii naga cafiyey. Ya marka shaqo inagu aynu qabanay oo
Laakiin iyagiyo processkii iyo dhamaystir iyo shuruudii.
May Meelaa ku sheegay. Deyn cafisku horta wuxuu soo bilowday, actually wuxuu dhammaystirmay xukuumaddii tan ka horreysay oo anigu aan wasiirka ahaa.
Wasiirka ale.
Wuxuuna soo bilowday xukuumaddii kasii horreysay. Ya Xasan Sheikh markuu horeeto madaxweynaha ahaa xataa, ya processkani waa socday.
Ko.
Laakiin processkani wax ay Soomaalidu ku ammaanan tahay maaha, waa wax adduunku ku ammaanan yahay inuu nala qabto. Xafiiska hadda aynu leenahay ka xiro ayaa ka mid ah dadkii ka shaqeeyey inaynu halkan soo gaaro. Marka dalalkii deynta lahaa ayaa World Bankiga iyo IMF-ka, labada hay'adood ayaa gacanta dhahayay oo na dhahayay "Tilaabadan qaada, tilaabadan qaada", oo haddii loo baahdo lacag ziyaadaah oo aynu hawshaa ku qabano noo keenayay. Dalalka adduunka sida Norway oo kaleeto iyo dalal kaleeto oo tiro badan, Maraykanka iyo ayaa lacag inay siinayay aynu hawshaas ku fulino. Ma garanaysaa? Khubara World Bank iyo IMF ka la inoo soo sheegayo, wasaaraddeena maaliyadda iyo bangigeena ila kulmayo, dhahaya "Saan sameeya, saan sameeya, saan sameeya." Marka waa layna soo hagayay, waa shaqo sanado badan.
Intaas laftarkeeda soo dowladnimadii, state buildingkii soo horumar uma ahan haddii wixii la raaco oo deyn cafintii la sameeyo?
Hada waa horumar. Waxaynu adigu waxaad tiri waa guule ay xukuumaddan gaartay baa tiri. Anna waxaan kuu sheegayaa inay tahay siday ku timid, ma garanaysa? Waa guul inaynu gaaray, Soomaaliya guul bay u tahay, laakiin waxdii xukuumaddani ay iska leedahay oo iyadoo ka shaqaysay ma aha. Waa wax xukuumadihii dalka ka jiray oo dhan soo socday, waana wax guusheeda ay adduunku ina ku taageeray. Adduun cafiska deynka waxaa ina ka cafinaya dalal kaleeto. Yah.
Marka dalalkaas kaleeta abaal ku leh.
Dadkas kale.
Sida loo soo sameeyey, shuruudaha ay tahay inaan buuxino la sameeyena, waxaa inoo tilmaamayey World Bankiga iyo IMF-ka iyo adduunka oo lagu gacan qabanayay.
Dagaalanka.
Taas marka waa maxaa la yidhaahdaa, deyn cafiski. Marka horta deyn cafiskii yaan qorana sheeganin, adduunka inuu ku deeqay. Sidoo kaleeto hubka, cunaqabataynta hubka in layna ka qaado, iyadana adduunka ina ka qaaday ee adduunkaana inala shaqeynayo, inoo tilmaamayay. Waxaan anigu xukuumaddii aan ka tirsanaa ayaa dhammaystirtay shuruudihii laynoo ka qaadi lahaa, maxaa la yihahdaa, deyn cafiska iyo maxaa la yihahdaa,
Cunaqabateyn.
Cunaqabataynta inta. Maxaa yeelay shuruudo ayaa layna ku xiray ya. Marka shuruudihii baan ogahay, sidii wixii laga soo maray baan ogahay. Ugu dambaystana deyn cafiska adduunkaa naga qaaday, Security Councilkaa naga qaaday. Inagu iskama qaadi karin, wax xukuumaddan ay qabatay ma aha, waa wax adduunku inoo qabtay. Dastuurka may dastuur bedelaad mayna, dastuur dhamaystir maynaan samayn, dastuur bedelaad baynu samaynay oo ah khasaare dib u dhac yani.
Maxaa ula jeedaa?
Innaga waxaynu haysanay dastuur
Oo ku meel gaar ah.
aan Dhamaystirnay.
Qabyo.
Dastuur qabyaa baan oo laakiin heshiis aan ku nahay oo dowladda ku shaqeynayso. Xukuumaddani markay timid, dastuurkii horta waa iska laabtay, kuma dhaqmin. Mathalan, dastuurku wuxuu qabaa in waxaan la yihahdaa executive-ka, awoodda fulinta waxaa iska leh xukuumadda.
Xukuumadda.
Ha, madaxweynuhu iskama laha. Innaga hadda intii madaxweynaha Xasan Sheekh la doortay, executive-kii oo dhan waxaa qaatay madaxweynaha. Madaxweynahaas.
Laakiin ra-iisul wasaaraha joogo maalin walba gole wasiir khamiis walba la qabto waa.
Waa joogaa, waana la qabtaa, laakiin de qof kastoo waddanka jooga waa ogyahay, adduunku waa ogyahay, international community waa ogtahay, Soomaalidu waa ogtahay. Shaqadii waxaa qabta madaxweynaha, shaqadii golaha wasiirada. In fact, shaqadii baarlamaanka xataa waxaa qabta madaxweyne. Hadda baarlamaan shaqeeya oo dhihi kara sideeda baarlamaan waxaa loo sameeyaa inay sharciga dalka lagu maamulayo iyagu dejiyaan, xukuumaddu waxay ku shaqeynayso inay iyagu.
Laakiin ma baarlamaanka kale fadhigiisa lasoo xiray hadda bisha horteena bilaabanaya, waxbuu ansixiyaa, maalin walba ka doodayaan, waxbay diidayaan.
Wixii Madaxweynuhu Mame, waxa ma diidaan.
Heshiis.
Wixii madaxweynuhu rabo ma diidaan.
Aragtidaada,
Wixii madaxweynuhu rabo bay sameeyaan. Ma aha wax oo dee madaxweynahan keliya xukuumaddan ku saabsan maaha, waa wax Soomaaliya kasoo jiray, maaragtay.
Si gaar
Gobolladay ka jiraan. Marka waa dhaqan siyaasadeed.
Marka dastuurka kusoo laabo.
Puntland bay ka jiraan, Xamar bay ka jiraan, xukuumaddan ka jiraan, xukuumadda ka horreysa ka jiraan. Baarlamaanku ma oga mas-uuliyaddiisa. Institution dhisan oo awooddii loogu talagalayna maaha. Xukuumadda markaa joogta, madaxweynaha markaa jooga ayaa u yeera.
Wada shaqeyntood waxaa leedahay waa madaxweynaha wata baarlamaanka.
Madaxweynaha guddoonka baarlamaanka waxaa iskale guddoonka. Halkii xubnihii baarlamaanku ay ka talin lahaayeen, guddoonkana madaxweynaha u yeera. Madaxweynuhu ama lacag buu siiyaa ama waxyaabo kaluu martiqaadaa, dabeedna wuxuu yidhahdaa waxaasaan rabaaye ii sameeya, ama kuwa gobollada ha ahaato ama kuwa federaalka ha ahaato. Xaqiiqa dhaba waay, dalkeena waxaa ka jira waay. Ilaa aynu ka gudubno baarlamaanku isagu madaxweynaha la xisaabtamana ya oo isagu sharci dejintii dalka ka shaqeeyo, maal ka shaqeeyana, dee waxa weeye
Marka afarta cudub.
Marka dastuurka madaxweynaha meeshuu ka dhamaystiri lahaa, iyada oo sida dastuurku qaba ay tahay in gobolladoo dhan lala tashado oo dadka Soomaaliyeed lala tashado oo qaarkood dastuurka ku qoran aan la taaban karin, sida mathalan qaabka dowladdu u dhisan tahay lama taaban karo, madaxweyne waxba kama bedeli karo. Ya.
Maadaama heshiis bulsho yahay.
May, dastuurka sidiisaba, dastuurada adduunka waxaa jira la bedeli karo oo amendment lagu samayn karo iyo wax basic aan la bedeli karo.
Tusaale.
Ya.
Tusaale.
Waxaa ka mid ah qaabka dowladdu u dhisan tahay. Mathalan, innaga waxaynu isku raacnay dowladdeenu inay tahay dowlad madaxweyne iyo baarlamaan leh oo dowlad baarlamaan ah. Madaxweynuhu wixii dhan waa gacanta ku
Laakiin baarlamaankii waa jira, ra-iisul wasaaraha waa jira. Haddana dee madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waa lasoo celiyey, baarlamaankii sidiisa loo soo celiyo, dadkii aa soo dooranaya keliya laga dhigay, systemka la bedel miyaa leedahay?
May, madaxweynihii wuxuu bedelay. Innaga dastuurkeenu wuxuu qabaa madaxweynaha in baarlamaanku doorto, ya. Wuxuu qabaa executive-ku Inuu yahay golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha uu yahay, soo madaxweynaha ahayn. Madaxweynuhu waa the head of the state, waa madaxa dowladda. Madaxa xukuumadda maaha. Madaxa xukuumadda waxaa ah ra-iisul wasaaraha oo hogaaminaya cabinetka ah, ra-iisul wasaaruhu hogaaminaya. Wuu bedelay hadda madaxweynuhu. Hadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ma soo, madaxweynaha ma soo magacaa, ma soo dooranayo baarlamaanka. Ya, wuu bedelay.
Laakiin baarlamaankii ansixiyey oo Labada gole.
Baarlamaanka ansixiyey. Saaxiibo, waxaan maanta dhan kuu sheegaya, baarlamaanku ma ansixin rabitaan uu isagu rabo, kuma ansixin, madaxweynaha u sheego.
Wasiir, ma waxaad dood ka qabtaa qodobka cutubka afaraad ee dowladnimada systemka oo
Adeer, waxaan dood ka qabaa, waxna waa
mise baarlamaankii dhan iyo afarta cusub iyo qaab bedelkii dastuurkii dhamaystirkiisa dhan aad dood ka qabtaa?
May dhamaystirma. Horta dastuurka lama dhamaystirine, qodobo jiray baa la bedelay. Ya, madaxweynuhu iyo baarlamaankuba wixii la rabay, qodobadii la rabay in la dhammaystiro ma ay aadin. Ya, qodobo jaa dhammaystiran ayay bedeleen. Marka waxa la sameeyey ma aha dhamaystir dastuur maaha.
Ha, laakiin dastuurka intii aan la ansixinin maydii hore, baarlamaanka, golaha NCC da ama golaha wadatashiga qaran ee ka kooban dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah yaa isku raacay marka laga reebo Puntland. Arrinkaasoo kadib madaxweynaha saxiixay, kadib baarlamaanka la geeyey, kadibna sidii process dheerkii waa lasoo mariyey. Ma
May, walan processka horta fiir, waxbaan kuu sheegaya. Dee ma rabo inay wixii ay muran noqdaan, moogtahay? Waxaan aan kuu sheegayo waxaan xoogaal u ahay oo aan aqaano, moogtahay?
Waa inaa xog kale
Waxa dadka loo sheego meelahaasi waa meesheeda. Laa NCC ama NCC ha noqoto, haddii xataa Puntland ku jirto, ama ha noqoto madaxweynaha, ama ha noqoto baarlamaanka, constitutionka wax aysan iyagu bedeli karin baa jira. Ya.
Waa garta.
Kowdhi. Waxaa laakiin wixii la rabay waxay ahayd baarlamaanku oo iyada nafteeda anigu aanan u haysan inay tahay priority, inay tahay waxaa looga hadda baahida ugu badan oo dalku ma aha constitution. Fiiri, constitutionku muxuu macnihiisu yahay? Constitutionka macnihiisu waxa weeye in lagu dhaqmo. Ya, constitutionku waa documents dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen oo dadka Soomaaliyeed isku haya oo sharciga dalka lagu maamuli lahaa asaas u ah.
Hadda laakiin baarlamaanka dadka mas-uulka ah oo xubin walba baarlamaan
Kama aha. Yaa ku yidhi baarlamaanka dadka mas-uulka ah? Kama aha.
Qof walba soo ma soo dooranin 50 qof.
Baarlamaanka dadkaa soo Fiiri, horta mas-uul kama aha. Mas-uuliyadaynu khaladka madaxweynaha Madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanku dadka mas-uulka ma aha, dadkaa mas-uulka ah ayaga.
Ayagaa matalaya.
Dadkaa shaqo u dhiib usoo dirsadaan. Ya, shaqo xadidan bay usoo dirsadaan. Baarlamaanka waxay usoo dirsadaan inay sharci dejin u sameeyaan si noloshooda u hagaagto oo dowladooda ugu shaqeyso. Xukuumaddana waxay u doortaan inay shaqadaa u qabato. Ya.
Hadda marka waxaa leedahay dastuurka lama bedelin, dastuurka lama dhamaystirin, waa la bedelay.
Waa la bedelay, ha. Dastuurka jiraa number one, number two, kii jiray baan lagu dhaqmin.
Number
Oo hadda waxaan kuu sheegayay dastuurka hadda jira kan la leeyahay waa la bedelay oo ay ahayd inuu ku dhaqmo oo madaxweynaha lagu doortay, wuxuu qabaa in awoodda fulintu ay iska leedahay xukuumaddu iska leedahay. Ya, hadda xukuumadda hadda iskama laha, madaxweynaha qaatay taas.
Aragtida la leeyahay reer Puntland ra-iisul wasaaraha oo koonfurta aaday ama ay diidan yihiin oo ra-iisul wasaaraha dhaliilaya, ma la dhihi karaa mise?
Maxaa la dhihi karaa?
Yani ra-iisul wasaaraha maadaama ay diidan yihiin dadka qaar.
Anu xaqaa'iqan ka hadlayaa oo aan u qaatay in aniga adiguba aynu isla ogaan karno, isla fiirin karno. Laakiin hadda Puntland waxay sameynayso iyo waxay ka xanaaqsan tahay, Puntland maamul bay leedahay, madax bay leedahay. Anigu Puntland uma hadlo. Anigu waxaan ahay qof Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Puntland kama soo qaban baal. Laakiin Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo kulligood xaq bay u leeyihiin inay dhahaaneen dastuurka sida loo dhamaystirayo, dalka sida loo maamulayo talaan ku leenahay, way dhihi karaan.
Koonfur Galbeed. Systemka nidaamka axsaabtana saddex xisbiyaa lagu soo koobo markii hore waxay soo jeedisay.
Laguma soo koobi karo. Waxay ka mid tahay aqoon xumada ee baarlamaankeenna iyo madaxdeenna iyo Puntland baa dabacdeena samaysa, Somaliland baa samaysa. Waa khalad, waa unconstitutional. Adduunka ma jirto dal dimuqraadi ah oo tirada maxaa la yihahda axsaabta dastuurku soo koobi karo, ma jirto. Waa dastuur xumo. Dastuurkeennu wuxuu qabaa in muwaadinku waxna dooran karo lana dooran karo.
Adiga waxaa lagu dooran karaa adoon xataa xisbi ahayn adduunka dimuqraadiga, dastuurkeenuna waa.
Laakiin habraaci in oo loo jaangooyo oo la qiimeeyo si oo maadaama annaga dowlad dhis ku jirno oo hadda laga soo kobcayo ama maamul goboleedyadii iyo dowladii dhexe weli aanan si fiican isla qabsanin, so ma fiican habraac fiican oo category in loo sameeyo?
Horta wixii fiican dadka u yaal yiro waa in la isku raaca. Waxa fiican hal qof ma gooyo, dadka uma gooyo. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaa dastuur adiga igala hadlaysa. Aniga waxaan kuu sheegaa, soo dastuur maanta dhan kama inaan doodayn. Soo dastuur maxaynu u rabnaa? Inaynu ku dhaqanno, soo maha? Dastuurka hadda jooga ma ogola in xisbiyada la yareyn karo, saddex laga dhigi karo ama 10 laga dhigi karo ama 15 laga dhigi karo ama laba laga dhigi karo. Adduunkana ma jiro constitution sheega tirada xisbiyada. Marka constitutionku wuxuu kasoo horjeedaa xaqa muwaadinka asaasiga ah buu kasoo horjeedaa. Waxaa jira sideedaba constitutionadu waxaa jira wax aysan qaadi karin, xuquuq aysan qaadi karin baa jirta. Laa madaxweynaan qaadi karin, walaa baarlamaan baan qaadi karin, walaa dastuur baan qaadi karin. Waxa weeyaan adiga Soomaaliga ah inaad markii doorasho timaado aad tartami kartid, ya ama xisbi ku tartam aad samaysatay adiga iyo dadkaas, ama keligaa tartame,
Waa inaad
ma lagaa reebi karo. Gowdhe uu dalalka adduunka o dhan waxaa jira waxa la yihahda independent, maxaa la yihahdaa, candidates baa jira. Marka waxay ku wareersan yihiin iyagu oo ka khaldan, maadaama aysan constitutionka aqoon, maadaama aysan dowladnimadii aysan waxba, waxaa la yihahdaa madaxdeena iyo baarlamaankeena ka aqoon. Puntland bay ka dhacday oo ka shaqeyn weyday. Somaliland
America tusaale haddii loo soo qaato, laba xisbiya ku tartanto.
Xalka baarlamaanka kuma jirto. Waxaan leeyahay kuma jiro constitutionka. Constitutionka ma qabo xisbiya ka Maraykanka waxaa ka jira xisbiyo, laakiin dadkan dooran. Marka Labada xisbi marka waxaa loo arkaa waa labada xisbi oo codka ugu badan helo oo dadku doorto, laakiin constitutionku ma dhahayo xisbiyo.
cod badan. Waa laba xisbi.
Xisbiyo lama samaysan karo. Xataa xisbi shuuciya Maraykanka soo shuuci ma nabaca ya xisbi shuuciya xataa Maraykanka jira. Marka xisbiga Xisbiyada waxaa maamula waxa loo yaqaano nidaamka doorashooyinka.
Dadkaan ogeyn.
Masalan marka innaga haddaynu leenahay waxaa la yidhaahdo Guddi doorasho madax bannaan, guddigaasa wuxuu dhihi karaa, ma dhihi karo tirada xisbiyadu waa intaas, ma dhihi karo, waa anti constitution, constitutionka taa kasoo horjeeda.
Guddi doorasho.
Laakiin wuxuu dhihi karaa xisbi si uu u tartamo
Shuruudaha.
waa in uu mathalan si mathalan inu Soomaaliya uga dheeraano in xisbiyadu ay qabiil ku dhisnaadaan keliya ka yimaadaan, wuxuu dhihi karaa xisbiga waa inuu gobollada Soomaaliya gobol walba intaas tiro ah ka hela mathalan, ya si Si xisbi dalka u noqdo.
Si uu noqdo xisbi dalka oo dhan.
Waa inuu intaasoo cod, iyaga wadamada qaarkood waxay dhahaan xisbigan waa inuu mathalan helaa 10% cod dadka lasoo doortay baarlamaanka si uu xisbi u noqdo rasmi. Xisbinimadiisii uu ahaanayaa, lagama diidi karo, laakiin si uu baarlamaanka uga tartamo ama dowladda uga helo ama dowladda uga helo, xeerarka iyo shuruudaha waxaa sameeya guddiga Doorashooyinkaas sameeya, laakiin laguma qori karo constitutionka, laguma qori karo tirada xisbiyada.
Shuruudo iyo xeerar loo sameeyo. Doorashooyinka.
Madaxweynuhuna ma yareyn karo. Waa aqoon darro waaye, jaahilnimo waaye.
Waa faham, mudan wasiir. Doorasho qof iyo cod ku jirto waxyaabaha hadda la ansixiyey ama adiga bedel u taqaanid, ma is leedahay waddanka hadda waa laga qaban karaa ayadoo dagaaladii loogaa lasoo maray?
Adigu ii sheeg, ma korota in laga qaban karo? Xaggee laga qaban? Fiiri, si horta loo qabto doorasho qof iyo coda waa in la yaqaanaa tirada dadka Soomaaliyeed, waana in la yaqaanaa tirada dadka inta codayn kara. Waxaa la yidhaha tira koob, census. Horta waa inaan naqaanaa Baydhabo dadka degan meeqa waaye, maca ciyaalka hadda dhashay, maca cunuga hadda dhashay, caawa dhashay, waa in la ogyahay.
Tirkoob sax in lahaayo.
Waa in la ogyahay, ya tirakoob la dhaha. Marka la ogyahay tirada dadka Soomaaliya kabacdi waa in la ogyahay dadkee baa jooga da'da
ay ku coday karaan.
Ku codayn karaan. Da'day ku codayn karaan ayaa xataa constitution ku sheegi kara. Wadamada qaar baa dhihi kara 18, qaar baa dhihi kara 16, qaar baa dhihi kara 20. So what? Yani marka waa inay waxaa jiraan. Markaas ayaad ogaan kartaa. Markaad og tahay marka tirada Xamar ka codaynaysa iyo tirada Baydhabo ka codaynaysa iyo tirada Hargeysa ka codaynaysa Iyo tirada ka codaynaysa markaas ayaa marka horta tirakoob waa inuu jiraa, registration waa inuu jiraa. Tan labaadna, si aad u tiraahid qof iyo cod, waa inuu dalka oo dhan ka hirgeli karaa. Haddaad ima kula tahay in maxaa la yihahdaa, Xudur iyo Dinsoor iyo Baraawe iyo doorashadu?
Dabcan dowladda ka talisa meelaha aad tirisay oo dhan. Haddii laakiin laysku dayo, weli fursadaa la haystaa 2 sano. Madaxweynahana wuxuu dhowr mar sheegay in keliya uu xafiis kaga tegi kara in doorasho qof iyo cod dhahda. Ra-iisul wasaaraha ku celiyey, ra-iisul wasaaraha ku celiyey teendha inaan loo laabanin. Maxay kula tahay teendhada in loo laabanayo?
Maybe sida loo laabanayo waa si Soomaalidu ka heshiinayso. Anigu dee, laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu baa inoo sheegay keliya. Adduunku kuma shaqeeyo. Adduunku wuxuu ku shaqeeyaa inay tahay wax suurtagala waxa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inoo sheegayaan, moogta. Marka waxa weeye, Tiyeeglow ma laga qaban karaa qof iyo cod hadda ilaa laga xoreeyo? May adi hadda mataqaan Baydhaba dadka jooga tiradooda intay tahay?
Actually may.
Marka sidee haddii uu ani haddaan ka tartamo Baydhabo?
Laakiin guddigii madaxa banaanaa aad sheegaysa ee doorashooyinka xeerkaa sameynaya iyaga soo jaangoynaya.
Soo jeegana tirakoob ay sameynayaan miya? Tirakooban ka hadlaaya.
Dabcan.
Guddiga wuxuu sameynaya kama hadlayo. Baydhabo soo dadka jooga.
Wasaaradda arrimaha gudaha hadda ku hoolan inay ka shaqeyso nooca doorashada.
Oo tirakoob ka shaqeysa.
Iyo waxa dhan dabcan waa la sameeyay.
Nooca
National ID waa la wadaa, waa la sameynaya, dadkii waa la baahinaya, goboladii la geynayo, hawsha waa socotaa, mudan wasiir.
Maybe.
Haddaadan gudaha ka warqabin.
May, waa ka warqabaaye. Adigaa laga yaabaa inaadan ila fahmin waxaan ka hadlay tirakoobka. Hadda dalkeena tirakoob ma jiro, soo ma? Adi hadda
Hadda ma jiro, laakiin hay-adda national ID
Marka 2 sano ka bacdi waxay kula tahay dalkeena inuu, okay, tirakoobka.
Adaan ku weydiiyey.
Okay, Hargeysa iyo Berbera ma ka mid yihiin Soomaaliya?
May, adaan ku weydiiyey.
May,
Ma is leedahay si kooban saway doorasho qof iyo cod ma dhicaysaa?
Hadda aniga Adaa ila murmay.
May.
Aniga waxaan kuu sheegay, kow, waxaan kuu sheegay inaan dastuurkii la dhamaystirine la bedelay, waa khaladaan ku dhahay. Waxaan kuu sheegay inaan xisbiyo tiradood dastuurka lagu qori karin, dastuur la'aan, dastuur Waan kuu sheegay.
In dadka aan la tirkoobin.
Waxaan kuu sheegay inaan marka waxaasoo dhan oo wax xukuumaddu ay sheegayso. Xukuumaddu waxay sheegaysaa in saddex xisbi, saddex xisbina waa dastuur xumo wuu kuu sheegaya. Waxaan kuu sheegayaa qof iyo cod inaan la samayn karin oo waxaan kuu sheegayaa maxaa yeelay dalkii xukuumaddu kama taliso, dadkii ma tirsana, marka see qof iyo cod looga sameynaa ya? Waxaan kaloo kuu sheegay in dastuurkii wax aan xukuumadda iyo baarlamaanka midna bedeli karin, oo ah qaabka dowladdu u jirto ya, oo laysku raacay, oo ah qaab parliamentariana, in madaxweynuhu yiri hala ii bedelo, dabeedna loo bedelo, baarlamaanku yidhahdeen waa bedel. Waxaasoo dhan marka waa dastuur xumo wey.
Waa faham. Talaadada waxaa lagu wadaa in berito waxaa lagu wadaa in uu furmo shirkii golaha wadatashiga qaranka ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, kaasoo bishii hore baaqday. Ma is leedahay rajo kale ayaa muuqato oo ah in dib heshiisyadii dib loo fiiriyo, ma is leedahay?
Wallahi way fiicnaan lahayd yani haddii annaga weli madaxweynaheena iyo madaxda gobollada iyo waxaan ka rajaynaynaa inay arkaan in danta Soomaaliyeed ku jirto in aan dastuurka lagu ciyaarin, in aan la iskhilaafin, in la wada shaqeeyo, in Puntland ay joogto, in Somaliland ay joogto, in mucaaradku, maxaa la yidhahdaa, uu joogo, in dadka Soomaaliyeed ay talada wax ku leeyihiin, sida dastuurku noqonayo, sida nidaamka dowladnimadu ay u kobcayso, inay jiraan institutions shaqeeya. Can you imagine dal leh dastuur baan sameynaynaa oo aan lahayn maxkamad Dastuuriya?
Dastuuriya.
Hadda markii dastuurka la isku qabto, mathalan aniga fikraddan dastuurka ka qabo oo aniga sheegaya, madaxweynaha iyo adiga iyana waa idinka wax sheegaya, mogta. Haddaynu isku qabsano, adduunka waxayna kala saara dad dastuur yaqaana ah, maxkamad dastuuriya oo ay joogaan wax loo yaqaano constitutional lawyers, experts. Hadda aniga adiga waxa aynu ka sheekeynayna.
Laakiin dowladdu waxay qorsheynaya ka hor in la ansixiyo sanadkan gudihiisa, la ansixiyo cutubka sagaalaad iyo kaasoo ku jirto dhisidda maxkamadda dastuuriga.
May, maxkamadda dastuuriga ka horeysa dastuurka hadda jira uu in wax laga bedeli karin, wax laga bedeli karin maxkamaddii sheegi Maxkamadda horeysa.
Waxaa leedahay maxkamaddii horeysa Intii lagu heshiin lahaa.
Ha, Maxkamadda institutionska ka horeeya.
Marka maamul goboleedka Maamul goboleedyada marka shirkooda rajo badan kaama muuqato.
May, markasta rajadu dee waa rajadu waa noo jirtaa. Aniga dadka Soomaaliyeed madaxda ah ee Ilaahay inuu waafajiyo, maxaa la yihahdaa, oo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo ay madaxweynaha dhahaan Madoobe iyo madaxweyne dhahaan saan ma habboona, dadkii qaar baa
Waxa uu Laakiin heshiiska ayagaa hore u saxiix maamul goboleedyada laftirkooda, inkastoo hadda qaarkood ay ka baaqdeen shirka.
Waxay Fiiri, heshiiska maxaa uga dhigaysaa wax oo Qur-aanka camal? Dastuurka inoo yaala aan lagu dhaqminaan ku dhahay.
Waa tahay, Puntland soo hadal qaaday oo aad kasoo jeedid. Puntland maxay ku diidan tahay in ay miiska wada hadalka imaato oo ay kasoo qayb gasho oo ay dhahdo kow, laba, saddex ma ogolin dastuurka, sida hadda u hadlaysa inay u hadlaan?
Khaladay ku diidan tahay inay diido inay timaado. Hadalka waa khalad. Waxay ka mid tahay dee dayacayna haysta. Markii madaxweynaha Puntland ayay la noqotay, ayaa goostay, isagii Xasan Sheekh baa iskhilaafay oo awal saaxiib ahaa. Ya Xasan Sheekh in la doorto gacanta ugu weyn waxaa ka geystay Siciid Deni. Ya madaxda hadda oo SCC da ka kooban, Qoorqoor iyo maxaa la yidhaahdaa, Lafta Gareen iyo waxay madaxweynahan wax kama dooran, yah madaxweyne kale dhisay. Siciid Deni aa madaxweynaha hadda jooga wax ka dhisay. Yah marka labadooda yaa iskhilaafay, waxay isku khilaafeenna weli Soomaalida looma sheegin.
Waxay kula Fiicneed inay miiska imaato oo wax sheegto.
Siday tahay waaye. Puntland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, waxay ka tirsan tahay.
Su-aal gaar oo dadka badan intooda badan ku doodayaan rabo inaan ku weydiiyo: Puntland mar walba iyada maxay calaaqada ugu jirtaa oo maamul goboleedyada waxa iyada u muuqdo oo maamul goboleedyada kale u muuqan maxaa waaye? Dowlad walba imaato, iyadoo la ogyahay in Puntland matalaad ku leedahay, xildhibaanadii oo kale way joogaan, wasiiradii way joogaan, hay-adihii madax bannaan intaba, Puntland hadda kuma doodeyso xuquuqa naga maqan. Haddana saasay tahay mar walba caqabadihii ama dowladdii madax maxay ahayd calaaqada u jiraysaa, adoo aan iyadoo la ogyahay inaad musharax Puntland ahayd, Puntlandna kasoo jeedid.
So horta Puntland Soomaaliya o dhan baan kasoo jeedaa. Waxyaabahan intaa kasoo jeedaa weli caqligii qabiilkaynu joognaa, maogta? Aniga Puntland, aniga Jubbaland iyo South West ayaan ka hadli karaa waxa ka khaldan iyo waxa ka saxsan.
Sida saxda.
Yaa qof Soomaaliya ahay, aqoonaan leeyahay, dalkan daneeya, Baydhabo iyo Garowe isku si u jeclahay. Ya it doesn't matter maxaa la yihahdaa meesha ayeeyaday ku dhalatay. Laakiin Puntland waxna waa ku khaldan tahay, federal governmentiguna waxbay ku khaldan tahay. Horta khilaafka soo dhex mara Soomaaliya, Puntland iyo dowladda federaal keliya uma yaalo. Waxaa is soo khilaafay federal governmentiga iyo South West. Ya dhiigaa ku daatay oo dadaa ku dhintay. Ya markii uu maxaa la yidhahdaa, ninka hadda ah wasiirka, maxaa la yidhahdaa, diinta oo Shabaabka ahaan jiray.
Mukhtaar Robow. Wasiir Mukhtaar Robow.
Ha, markuu tartamayey Baydhabo dadaa ku dhintay oo federal governmentiga iyo gobolka, maxaa la yihahdaa, khilaafkaasaa ka jiray qaar ka mid a. Jubbaland iyo xukuumaddii maxaa la yihahdaa hore anigu aan ka tirsanaa mudday maxaa la yihahdaa iskhilaafsanaay. Ya haddeer ayaa Beledweyne iyo xukuumadda federaalka ama Hirshabelle dhexdiisa iska khilaafsan yahay.
Hirshabelle.
Markuu joogay Xaaf, maxaa la yihahdaa, Galmudug iyo xukuumadda federaalka waa ishayeen.
Galmudug, ah.
Marka horta khilaafku wax Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanaa ishaya. Khilaafkani waa jiro Soomaalida ku dhacday oo dowladnimadiina ka halowday, yah iyo aqoon xumadeena ku saabsan dowladnimada iyo danteena waxay tahay ayaa ka mas-uula. Horta khilaafka wax Puntland ku gaara ma aha, laakiin waxaa run ah in Puntland ay khilaafka ee dowladda federaalka iyo Puntland soo dhex inuu ka badan yahay kan gobollada kale iyo federaalka soo dhex maray.
Ama soo laalaabtay.
Now Puntland marka waxyaabay ku saxsan tahay, Puntland waxay ku saxsan tahay waxyaabihii hadda aniga aan sheegayay oo ah sida federal governmentgu u dhaqmayso. Federal governmentgu inay iska indhatirto, inay dastuurka madaxweynuhu iska bedelo, dastuurka uusan ilaalin, ku dhaqmin, wuxuu rabo isagu iska sameeyo, waa wixii dalku ku burburay. Puntland ma yeelayso, Soomaalida kale ma yeelayso. Soomaali Xamar joogta yah aad diidan, dad baarlamaan ku jira aad diidan, madaxweyneyaashii hore aad diidan, Sheekh Shariif aad diidan, Farmaajo aad diidan, niman aqoon-yahan oo xildhibaan ah oo mas-uuliyiin oo aqoon u leh sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Diidan. Marka ma aha wax oo Puntland keliya ay diidan tahay taas. Marka waa arrinta Puntland iyo, laakiin Puntlandna waxay ku khaldan tahay inay tiraahdo ma imaanayno, maxaa la yidhaahdaa,
Gogosha.
Gogosha ma imaanayno, kama hadlayno wixii nidaamka khaldan.
Miiska.
Puntland waxa u taalla inay wax ka hagaajiso, inaysan waxba diidin oo inyow dhihine ay timaado tiraahdo saanaa fiican oo wax ku hirgeli karaan. Ya kaalinteedu saasay ahayd. Waxaa soo haray golayaashaa sheegaysa, waxaa tiri Puntland waa la mathalaa, waxaa mathala
Wasiire iyo xildhibaan.
Wasiirada, xildhibaan. Horta wasiirada madaxweynuhu kalama tashan wasiirada uu magacaabayay reer Puntland iyo wasiirada isagu uu magacaawday waaye. Waxaa fiicnaan lahayd maamul kasta wasiirada loo magacaabayo in lagala tashado. Ya dastuuri maaha, khasabku maaha madaxweynaha, laakiin si loo hagaajiyo wada
Laakiin laga yaabaa qaarkood inuu la tashto, haddana caqabada ka imaan karto sida hadda maamul goboleedyada.
Waxaa laga yaabaa hadheen aniga waxaan kuleeyahay kalama u tashan. Ya anaa og Puntland adiga weydiisa mogta. Marka su-aashaan kaaga jawaaba, haddii kale adigo aa ka jawaabaysa su-aashaan waa kuu deyna.
May may Iwad may.
Marka Puntland wasiiradooda Magala tashan kuwo marka iyagu ay baarkama kow xildhibaanada ay soo xusheen oo madaxweynaha Puntland joogaay uu isagu si xooga kusoo xushay.
Ma lagala tashan.
Ya markay Xamar yimaadeen baarlamaankii hadda, baarlamaankii oo dhan, kuwa Puntland keliya maaha, baarlamaankii oo dhan aan tala lahayn hadda oo madaxweynuhu waxa uu rabo keliya sameeya. Mana aha Puntland keliya, waa Jubbaland, waa South West, waa maxaa la yihahdaa, Waa Hirshabelle.
Hirshabelle. Galmudug.
Waa Galmudug, waa Puntland, waa baarlamaanka madaxweynaha iskale. Halkii baarlamaanku ahaan lahaa hadda Puntland mathalan, hadda Puntland baarlamaanku waa inuu dhihi karaa madaxweynaha, waa inuu dhihi karaa kama baaqan kartid, maxaa la yidhahdaa, golaha wadatashiga aad waa inuu dhihi karaa, laakiin ma dhahayo.
Golaha wadatashiga
Madaxweynaha diidaya, baarlamaankuna waa diidaya. Ya marka waxay ka mid tahay Xamarna madaxweynaha wuxuu dhahayaa qof waxaasaa xun, waxaana waa fiican yihiin. Baarlamaanku ma dhahayo waxaan ma fiicna, waxaana waxun yihiin. Madaxweyne waxay dhahayaan haye madaxweyne, waxaa tiri baa jira.
Madaxweynaha mar dhow warqad uu soo saaray oo garnaqsi u ekeed ama gardhigasho, wuxuu aada ugu soo celceliyay madax banaanida in la ilaaliyo dowladnimada, oo ula jeeda runtii in Etoobiya fargelin ama maamul goboleedyada qaarkood dadka qaar u fahmeen. Adi maxay kula tahay warqadaasi haddaa akrisay oo aragtay iyo siday u dhaqmaan maamul goboleedyada qaarkood iyo xamaha jira oo ka jira?
Warqadaas Warqadaas wax macnaa ma laha. Madaxweynuhu fiir waxa uu dhaho, waxa uu masaajidka khudbada ka sheego, waxa uu waraaqaha ku qoro, waxaa ka muhiimsan waxa uu sameeyo. Ya masaajidaan ka khudbaynaa annaga, culimo khudbay, dad kalaa khudbaya, laakiin wax ka duwanna waa sameynaa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Marka aniga inta meel fadhiisto hadda soo Soomaalida soo innaga hadda soo khamrada iyo xaaraanina kama aha. Ya hadda dad muslimiina iyagoo og in khamradu ay xaaraan tahay haddana khamradii cabaya. Marka qofku waxa uu dhahayo muhiim ah, waa muhiim waxa uu dhahayo, laakiin waxaa fiican inuu ficil ku daro.
Ficilka inay iswataa.
Marka madaxweynuhu isagaa ka mas-uul ah in dalka si madax banaanidiisu ay dhamaystir u noqoto oo u hirgasho, in aan dadka Soomaaliyeed iskhilaafin. Isagaa madaxweynuhu wuxuu ku khudbayn jiray markuu mucaaradka ahaa, hadduu jiro gobol ama qof dal kaleeto U galay maciin baday, madaxweynaha dalka joogaa ku khasbay, asaa dhihi jiray shalay.
Maciin biday. Hadda marka waxaa leedahay ku khasbay.
Marka adigaa ku khasbin dadka in ay qolo cadow, qolo rabo inay qarannimadii Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya wax u dhimaan, in ay u galaan. Hadda ka hor jabhado Soomaaliyeed in Etoobiya inagoo cadow isu ah oo qofka Soomaaliga Etoobiya aan la tusin oo Etoobiya dhul Soomaaliya naga haysataa la yidhaahdo, ayaa hadda ka hor jabhado SSDF la yidhaahdiyo USC iyo SNM iyo waxay u galeen Etoobiya. Ya maxaa yeelay Dhulkoodii ay nabadgelyo iyo xorriyad ku waayeen.
Nidaamka markaa jira. Mudan wasiir, muddo badana waxaa soo eedan jira wasiir arrimo dibadeed xiriirka caalamiga. Ma is leedahay xaaladii culeyska badneed ee heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ee badda, dowladda Etoobiya diblomaasiyad waa looga adkaaday oo waa degay, ma is leedahay aragtidaada?
Ha, dowladda Etoobiya diyaasadeeda oo looga adkaanayaa. Markii dowladda Etoobiya dee xadgudub bay sameynaysaa, khalad adduunka oo dhan uu qiray.
Xataa haddii aysan Soomaaliya diblomaasiyad fiican la imaanin, adduunkaa diidaya. Maxaa la yidhaahdaa, maxaa yeelay waxay jebiyeen qawaaniinta adduunka, waxay farageliyeen dal madax banaanidiisa iyo wadajirkiisa. Marka waxaa diiday UN-ta, waxaa diiday AU-da, waxaa diiday Arab League, waxaa diiday European Unionka, waxaa diiday Ururka Islaamka. Kulligood waxay leeyihiin qarannimada iyo midnimada Soomaaliya waa muqadas, waa lama taabtaan, iyagoo Etoobiya xataa aan sheegaynin. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay diblomaasiyadda Soomaaliya inaysan wax, haddana saaxiib bay leeyihiin xukuumadda. Marka maxay Etoobiya iyo Imaaraadku ay ku kala duwan yihiin? Labadooduba xadgudub bay ku sameynayaan madax banaanida, midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Marka innagoon qaylqaylin oo xagxaganin oo maaragtay jabhadayn ayaynu adduunka u sheegi karraa, iyagana u sheegi karraa, iyagana xataa la fadhiisan karraa. Mathalan, hadda khaladaadka diblomaasiyadeed ee xukuumaddeenu sameynayso waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin markii adduunku uu yidhaahdo isla hadla idinka Etoobiya, ama Kenyaanku isku dayaan inay dhexdhexaadiyaan, ama Jabuuti dhexdhexaadiyaan, ama dalalka adduunka, European Unionka iyo Mareykanka iyo dabcaan inay dhahaan isla hadla, Xukuumaddeenu waxay leedahay lama hadlayno.
Isku day waa jiraa.
Marka dee diblomaasiyaddana kuma jirto.
Laakiin qof aa aqoonsaneyn heshiiskii aqoonsan, hadduu heshiiska ka tanaasula, in lala hadlo soo ma fiicna diblomaasiyad ahaan?
Ma ku fahmaya.
Hadduu weli heshiiskii ku adkeysanayo, in see ula hadlaynaa iyadoonan u aqoonsanaynin?
Waxaa ula hadlaysaa inuu heshiiskii ka noqdo.
Sidaasaa fiican aan leedahay diblomaasiyadda.
Ha, diblomaasiyadda macnaheedu waxa waaye, diblomaasiyadda waxay ka
Laakiin marka hore inay ka tanaasulaan shuruudaha lagu xiray, sidaa ognahay kii Kenya ka dhacay.
Hata shuruudda adaa ku xiray. Haddaan shuruudda aysan iyagu kaa yeelayn, maxaa samaynaysaa marka? Ma ka tanaasulaysa? Waa inaa inta la fariisatid, waa inaa ceebaysaa, waa inaa adduunka tustaa. Hadda fiiri, adaa waxaa u ekaanaysaa qof madax adag oo aan adduunka la hadlay. Adaa sharciga aduu kula jira, adduunka aduu kula jira. Marka adi maxaa u dhuumanaya? Imow, la hadal, waxaa ku tiraahdaa: "War waxaa annaga makaa yeelayno, annaga dalka iyaga kuma xadgudbi kartid, sharci uma lihid, annagana makaa yeelayno. Marka waxaa kuu fiican si aan daris wanaag aan u lahaano in aad ka noqotid, maxaa la yidhahdaa, heshiiska. Ma rabtaa inaa bado iyo heshid oo meelo heshid? Annaga dhowr iyo toban xeebood aan leenahay, yah, annagaa develop garayn, anigii adinka aan isla develop garayno, adigana lacag u raadi, anaga lacag u raadinayna. Marka la horumarina oo dadka Soomaaliya shaqo ka helayaan. Kismaayo laga sameynaa, Bara waa laga sameynaa, maxaa la yihahdaa, Xamara laga sameynaa, waxaa laga sameynaa Berbera, waxaa laga sameynaa Hargeysa, waxaa laga sameynaa Yela, waxaa laga sameynaa Boosaaso, waxaa laga sameynaa Garacad, waxaa laga sameynaa Hobyo, kulli aa laga sameynayo. Kaalay aan wada dhisane. Laakiin anaa leh dalka, dekedaha anaa leh, adiga aniga kuma lihi. Addis Ababa anigaba waxaa laga yaabaa dal buuro iyo inaan u baahanahay iyo maxaa la yihahdaa iyo cagaar badan iyo moogtahay, laakiin ma ku dhahayi, maxaa la yihahdaa, aan kaa qaato.
Waxaan rabaa su-aasheeda ugu dambeysay mar kale, tii hore ugu dambeysay, xaalad dalka, siyaasi musharax madaxweyne soo noqday, wasiir arrimaha dibadda, diblomaasi kasoo shaqeysay, 2 sano kadib dowladda maxaa kaga tegaysaa maanta oo wasiir Axmed Ciise Cawad uu hadal dhaxalgal leh oo aan leedahay xaaladda hadda lagu jiro oo dastuur bedelkii iyo maamul goboleedyadii iyo dowladii oo 2 sano iyo doorasho qof iyo cod la aadaa ugu dambeyn, adoo soo koobay?
Waxaan si niyada u dhahoyaa oo iga dhaba kula talinayaa madaxweynaha, baarlamaanka, xukuumadda, madaxda gobollada Puntland in qarannimada Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya, madax banaanida Soomaaliya waxay ku xiran tahay dadka, kow, dadka Soomaaliyeed oo heshiisa ya oo isku dan ah; labo, iyaga oo samaysta ee hay'ado u fuliya adeegyada dadkeenu u baahan yahay si nolosha dadka loo horumariyo. Dowladdu waxay u jirtaa inay nolosha dadka horumariso. Dowladdu ma jirto inay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, baarlamaan lahaato keliya. Waxay u jirta kuwaas waxaa loo sameeyey, kuwa ujeedadooda waxa waaye inay aniga adiga iyo horumarkeena ka shaqeeyaan, caafimaadkeeda, amnigeenna, waxbarashadeenna, dhaqaalaheenna, nolol fiicnaanteenna inay ka shaqeeyaan, midnimadeenna inay ka shaqeeyaan. Marka in xukuumadda ay halka kuwaasaa priority. Priority waxaa ah dalkeenoo iswaafaqsan, dadkeenoo isla socda, dadkeen hay'adihii dadkeena noloshooda hagaajin lahaa oo jira, baarlamaan shaqeynaya, Xukuumad shaqaynaysa, xukuumadaha gobolladoo shaqaynaya, wasaaradahoo shaqaynaya, maxkamadoo jira, booliis jira, Shabaab oo meel looga soo wada jeesto oo dalka laga saaro hadduu diido inay maaragtay, maxaa la yihahdaa, ay dadku soo biiraan. Kuwaasaa priority ah. Priority ma aha madaxweynuhu suu xukunka ku imaan lahaa yah iyo intuu joogi lahaa iyo suu ra-iisul wasaaraha isagu usoo dooran lahaa iyo sida waxaasi priority maaha. Yah, haddaaba lagu doortay, haddaa joogtaa, dastuurka hadda jooga ku dhaqan oo ku hor, ama ha ahaato tan federaalka ama tan gobollada ha ahaatee. Gobolladuna sida Puntland oo kaleeto inaysan isgeejin oo gooni isu saar Soomaalida uga bixine, ay yimaadaan maaragtay shirarka Ummadda Soomaaliyeed isugu imaanayso ee ugu horeyso kan hadda Xamar ka dhacaya, inay yimaadaan, kasoo qayb galaan, ay wax ka dhisaan dowladnimada Soomaaliya, horumarkeeda ay dadka Soomaaliyeed kala shaqeeyaan.
Miiska wadahadalka. Aad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii xiisaha lahaa ee aan la yeelanay danjire wasiir hore ee arrimaha dibadda, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo maanta aan marti ugu ahayn xafiiskiisa ee magaalada Nairobi. Barnaamijka intuu socdaano Axmed Cali ah ayaa markaasi idin daadihinayay, Ilyaas Axmedna uu noo farsameynayay. Tan iyo barnaamij ama waraysi kan oo kale oo xiise leh intaan kala kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan wasiir, aad waa mahadsantahay. Thank you.
Sharaf ay tahay.